Tayeynta waxbarashada waa taabagelinta horumarka. Waa halku-dhigga shirweynaha 32aad ee waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida oo sanadkan lagu qabtay magaalada Jigjiga. Shirkan oo shalay ka dhacay xarunta Machadka Maareynta iyo Adeegga Shacabka Dowlad Deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Mustafe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa looga hadlay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada korna loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in dhicitaanka ama fashilka ardayda ee imtixaanka uusan ahayn dhibaatada ugu weyn, balse ay tahay dhibaato jirtay oo aan la ogeyn oo la ogaaday, si looga baxana ay tahay in waxbarashada ardayda xoogga la saaro oo aan lagu halayn cid gooni ah, ayna tahay waajib qaran oo cid kasta saaran. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ansixisay in manhajka waxbarashada ardayda dugsiyada dhexe lagu qaato luqadda Ingiriiska si fahanka iyo la qabsiga ardayda u gudbaysa dugsiyada sare kor loogu qaado. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare in ka badan 22,000 oo arday, balse waxaa ka gudbay 74 arday oo keliya, taas oo ka yar 1%.